Kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano cusub oo ku yaalo bariga gobolka Hiiraan maanta la wareegay. Deegaankan ay sida gaarka ah maanta kooxda Al-Shabaab ay kula wareegeen ayaa waxaa lagu magacaabaa Qool, waxa uuna hoostagaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qabsashadan ay qabsadeen deegaankan ayaa imaaneysa xilli muddooyinkii dambe uu hakad galay howlgalkii militari ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto midka dadka deegaanka. Dadka ku nool deegaanada u dhow Qool ayaa waxa ay soo wajahday cabsi iyo walaac badan kadib markii kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen goobtaasi. Qoysas badan ayaa bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda iyagoo ka baqaya weeraro ama sidoo kaleeto in dhibaato ay kaga timaado kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxay kusoo beegantay iyadoo dhowaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo markaasi isku dhinac ah ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin degmooyin waaweyn oo ka mid tahay degmada Maxaas, Moqokori iyo sidoo kale deegaano kale. Hase yeeshee, hakadka ku yimid howlgalladan dagaalkan ayaa waxa uu suurtageliyey kooxda inay dib isku abaabulaan kuna amaba isku fidiyaan goobo badan oo gobolka ka tirsan. Qabsashada deegaankan Qool ee hoostaga degmada Maxaas ayaa waxa ay muujinaysaa in kooxda Al-Shabaab ay weli awood u leeyihiin in ay ku sii fidaan amaba ay u helaan fursado markaasi ka dhashay hakadkan ku yimid howlgalka military. Waxaa muuqata in dadka deegaanka ay wajahayaan culeysyo cusub oo dhinaca amniga iyo nolol maalmeedkooda ah, taasoo marka hoos markaasi loo fiiriyo muujinayso in kooxdu ay weli ay ku xoogan tahay bariga gobolka Hiiraan. Dhanka kale, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka soconaya shirar iyo abaabulo ay wadaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo sidoo kaleeto dadka deegaanka oo ay doonayaan in dagaal mar kale dib loogu qaado deegaanadii ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen oo ay ka mid yihiin degmooyinka waaweyn ee Maxaas iyo Moqokori iyo sidoo kale deegaanada Tardo iyo sidoo kale Aboorey. Waxaa magaalooyinka Beledweyne, Buulo Burto, Jalalaqsi iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee xorta ka ah kooxda Al-Shabaab gaaray dad aad u fara badan, kuwaas oo ka barakacay deegaanada ama iyo sidoo kale degmooyinka ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Deegaankan Qool oo u dhow deegaanka lagu magacaabo Waabweyn oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaas, qabsashada ay maanta kooxda Al-Shabaab qabsadeen ayaana waxa ay uga sii dareysaa xaaladda guud ee gobolka ee la xiriirta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladdu weli kama aysan hadlin, mana muuqato dhaqdhaqaaq rasmi ah oo hayatan ay ka wado dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee bariga gobolka Hiiraan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.